Maalin maalmaha ka mid a dadkii wanwanaagsanaa mid ka mid ah ayaa deyn lagu yeeshay aada u fara badan oo 1000 dirham markaa ahayd. Deedna maxkamadii baa qaadigii islaamka looga dacwooday. Qaadigii baa u yeedhay ninkii deynta ku lahaana waa taagan. Waxaa lagu yidhi, war ninkan deyntiisii keen. Maya, ma haya buu yidhi. Waxaa la yidhi, waad xidhan tahay, caawa jeelkaad ku baryeysaa. Wuxuu war yaa dhaheen, reerkaygii iyo carruurtaydii baan ka imi, weli lama soo tashan, aan carruurtaydii iyo xaafadayda caawa la soo hooyo oo aan la baryo, aroortii dharaar markay noqoto wax la kala gartana aan imaado. Dabiinkeen baa yaa dabiinkaa noqonaya? Wuxuu yidhi, dabiin kale oo cidi garanayso dabiinata ma haye eh, Nebi Moxamed jahaysa igu sii daayay. Nebi Moxamed baa dabiiniga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii yiri, ninkii baa lagu war dabiinkaa ma yeelsi, hadal ma leh, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa kugu sii daayay. Habeenkii buu tegey islaantii isagoo kurbaysan. Markaasay ku tiri islaantu, mid fariida bay ahayd, waryaahe, wuxuu yidhi, waa lay xidhayaa, waa idinla sii dardaarmaya, carruurtii waa idinka oo haddii lagu xidhayay maxaa ku soo daayey? Wuxuu yidhi, dabiin baan ku soo baxayo, Nebi Moxamed magaciisa liigu soo daayay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tira dabeyntaada noqon, caawa halkanaynu fadhiyanaa, caawa dhan nabigaynu ku salinaynaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Habeenkii oo dhan bay nebiga ku salinayeen. Waagii baa u dilaacay ayagoo afka ku haya inay Nebi Moxamed ammaanaan. Deedna ammaantii Nebi Moxamed ay ammaanayeen calayhi salaatu wasalaam, markii maxkamaddii ay tageen ayaa waxaa dhacday in qaadigii markii koobaadba uu ku waryaa, 1000kii dirham hoo wakaasa iska bixi buyo, aniga kaa bixiy. Oo maxaad iga bixin? Xalay baa Nebi Moxamed ku riyooday calayhi salaatu wasalaam, sababtaada adigaana laygala ka hadlay. Isagoo 1000kii dirham isla ninkii aad siisid baa ninkii maxkamadda soo galay, qaadigii leh, Ilaahay wejigiisa ninkaa u cafiyey, maxaa yeelay xalay baan waxaan ku riyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo wejiga, yacni Ilaahay baa ninkaa u cafiyey maadaama Nebi Moxamed arkay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii deynta lagu lahaa 1000kii dirhamna waa laga bixiyey, 1000 kaloo dheeraadana uu qaatay, jeelkiina waa ka badbaaday.
Allahu akbar.
Marka salliga nebigu faa'iido fara badan buu leeyahay. Waxyaabaha Nebi Moxamed yani xubbigiisa iyo jacaylkiisa kuu siyaadinayo weliba waxaa ka mid ah in Nebi Moxamed looba bandhigo oo la dhahayo, yani cawa yaa Rasuul Allah kusoo xusaysay oo kugu soo salinaysa.
Allahu akbar.
Marka salliga nebigoo la saliya, lagu saliyo oo iyo ammaanta Nebi Moxamed oo weliba la ammaano Waa cibaadooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxana wataala lagu dhawaado.
amaana.